Duufaanna xalay nagu soo bilaabmay, ilaa maantana wayna haysteen. Waa dhowr gaari bay ku dhaceen, guryo badan bay shikadda ka qaaday.
Magaalada Laascaanood ilaa xalay ka dhacayeen dabaylo waalan oo waxyeelo badan magaalada u geystay, sida hadda halkan aan taaganahoo kale, geedkanoo geed quwad weyn ahaayoo xaafadaha ku horyaalay oo gaadhigaa ku dhacay oo ku habsaday oo gaadhigii hadda uu ku fadhiyo.
Halkan waa magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo. Waxaa saaka lagu waabariistay dabayl xoog badan, islamarkaana waxyeello u geysatay bulshada qaybaheeda kala duwan, sida goobaha ganacsiga, guryaha iyo goobo kale oo danta guuda. Sidaan arkaysaan, waxaa iga dambeeya gaadhi, islamarkaana waxaa ku soo dumay geedkan aad arkaysaan. Ilaa iyo hadda xaafadda aan joogno wax gurmada maysan helin si looga qaado gaadhigan geedka saaran. Arrintanoo aan wax ka weydiinay qaar ka mid ah bulshada qaybaheeda kala duwan, waxay ka yidhaahdeen arrintan.
Dabaylo iyo duufaanna xalay nagu soo bilaabmay, ilaa maantana wayna haysteen. Waa dhowr gaari bay ku dhaceen, guryo badan bay shikadda ka qaaday. Dee iska ilaaliya dadow dhirtan aad gawaarida hoos dhiganaysaan. Xididkan meeshuna waa nugaalo, xididkeedu ma socdo, way iska wareegaalaystaa.
Magaalada Laascaanood ilaa xalay ka dhacayeen dabaylo waalan oo waxyeelo badan magaalada u geystay, sida hadda halkan aan taaganahoo kale, geedkanoo geed quwad weyn ahaayoo xaafadaha ku horyaalay oo gaadhigaa ku dhacay oo ku habsaday oo gaadhigii hadda uu ku fadhiyo. Marka waxa weeye aad iyo aad waxaanu aan ugu wacyigelinaynaa dowladda SSC dhirta magaalada iyo biraha ka dhexooba in aad looga shaqeeyo oo la adkeeyo, dhirtana la jaro, iyadoo saasoo kale waxyeelo weyn haddar gaadhigaas halkaa geedka ku fadhiyo. Aad iyo aad waxaan uga codsoonaynaa dadweynaha geed gaadhigaas, dowladda hoose iyo dowladda SSC ba, in gaari gurmad baan u baahnay, gaadhigaana loo ka qaado geedka si deg dega, geedka uu nagaga fadhiyo gaadhigaas oo waxyeelo weyn u geystay, gaadhigiina uu ku fadhiyo.
Masaa'ibaha dunida ka dhacaya way badan yihiin. Insha Allah bismillaahi kariim, annaga mid yaroo khafiifa baana heshay. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa in uu dabaylaha dhacaya Ilaahay muslimiinta dhammaan ka badbaadiyo. Annaga hadda gaadhigeena ga dhacday, wax gurmadana weli Ilaahay hadda nama soo gaadhin. Si aanu uga qaadnana waanu garan la'nahay. Marka insha Allah bismillaahi kariim, gaadhiguna insha Allah inuu kolley fiican yahay baanu rajaynaynaa. Insha Allah bismillaahi kariim, waxaanu ka codsanaynaa ciddii ay khusayso gobolka Sool inuu dee bal wax gurmad ay noo soo fidiyaan sidii looga qaadi lahaa gaadhiga. Meeshuna waxa weeyaan wadada boardingka Manhal marka laga leexdo, wadada boardingka gasha, iskoolka boardingka gasha, waa wadada gasha.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Halkani waa magaalada Laascaanood. Waxaa ka jira dabaylo aad u daran oo dhacayay ilaa saaka, dabaylahaas oo khasaare badan u geystay guryay dumiyaan iyo baabuur geedad ku dhacaan sida gaarigan oo kale. Halkani waa wadada boardingka. Waxaa ku dhacay geedkan gaari. Waxaan u baahannahay gurmad dowladayada quruxda badan, sharafta badan ee SSC. Waxaan uga baahannahay gurmad, weliba dowladda hoose inay gurmad noo soo firdiyaan sidii gaadhigan looga qaadi lahaa geedka. Aad baan uga codsanayaa dowladdeeda inay gurmad keenaan. Dabaylahan waxaa ka badbaadi karaa qof anigoo kale ah. Dadka yaryar dabayluhu way la cararayaan. Waxaan leeyahay carruurtiina guryaha ku haysta, qof xoog weyn uunbaa ka bixi kara dabayshan sida anigoo kale. Alxamdulilah, dowladdeeda waa salaamaya, gurmadna ha noo soo dirto.
Waa Cabdisaaq Kobciye, Raxanreeb, Laascaanood.